Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helaya askarigii weerarka saraakiisha badan lagu laayay ka fuliyey xerada Jenaraal Gordon. Xogo dheeraad oo laga helay qaabkii uu u dhacay weerarkaasi iyo halis weyn oo ku dhex jirtay ciidamadii tababarka soo qaatay. Saraakiishii ugu badnaa oo qaab shirqoola loogu laayay weerarkan iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegatay weerarka. Dowladda Imaaraadka oo si kulul uga hadashay weerarkii lagu laayay saraakiisha Imaaraadka iyo kuwa Soomaalida ee xerada Jenaraal Gordon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo culus kadib weerarkii xalay. Xogo culus oo bannaanka la keenay iyo qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Askari lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed oo sanadii 2021 asalkiisa iska soo dhiibay dhanka iyo kooxda Al-Shabaab kana tirsanaa ciidamada cusub ee tababarka uga socday xerada militariga ee Soomaaliya ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa habeennimadii xalay ahaa weerarkii ugu halista badnaa ka fuliyey, kaasi oo ku laayay saraakiil isugu jira Soomaali iyo Imaaraad iyo sidoo kale askar fara badan oo ka mid ahaa kuwii ilaalinaya ammaanka saraakiishan. Wararka ayaa sheegaya in khasaaraha ka dhashay weerarkan uu fuliyey askarigaasi uu sii kordhayo, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan dhowr iyo toban qof oo isugu jira saraakiil Imaaraad iyo Soomaaliya iyo sidoo kale askartii ilaalada ee qeybo ka mid a xeradaasi, halka dhaawacyada la sheegay inay gaarayaan labaatameeyo dhaawaca, kuwaasi oo xilligan ku sugan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xogta ayaa intaasi ku dareysa in saraakiishii ugu sarreeyay Imaaraadka u dhashay ee macalimiinta tababarka ka ahaa xeradan ay ku jiraan raggii ugu badnaa ee lagu dilay weerarka uu fuliyey askarigan. Sida lagu helay xogaha culus, weerarkan uu geystay askarigan ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed, isagoo sanadii 2021kii iska soo dhiibay dhanka iyo deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo, halkaasi uu uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Askarigan ayaa ku jiray ciidamada cusub ee saacadihii lasoo dhaafay loo qeybiyey hubkooda kadib markii tababarka loo soo gabagabeeyey. Weerarkan ayaa ka dhacay gudaha xerada, askariguna waxa uu ka mid ahaa ciidamadii tababarka loo soo xiray saacado ka hor ee loo soo gabagabeeyey dhowaan. Hubka ayaa loo qeybiyey saacado ka hor. Falkan ayaa dhacay habeennimadii xalay salaadii maqrib kadib ama wax yar ka hor salaadii cishaha, isagoo ka dhacay mid ka mid a goobaha uu sida gaarka ugu bartilmaameedsaday saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada Imaaraadka iyo sidoo kale saraakiil Soomaaliyeed oo si gaara ula shaqeynayay saraakiisha ciidamada Imaaraadka. Sidoo kale xogo kale ayaa tilmaamaya in saraakiisha Imaaraadka iyo Soomaalida ay sidoo kale qeyb kala ahaayeen saraakiil kale oo ka soo jeeda dalal kale.
Beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay duulaanka Muuse Biixi in ay garab ku siiso saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo jawaab culus ka soo saaray go'aankii beesha Habar Jeclo taangiyadii duqeymaha SSC Khaatumo u ruqaansaday saldhigyadii ugu waaweynaa Oog iyo deegaano kale ee ciidamada maamulka Somaliland.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii uu xalay fuliyey askari ka tirsanaa ciidamadii tababarka ku qaadanayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegeen inay beegsadeen taliska saraakiisha Imaaraadka ee gudaha xerada ku yaala, islamarkaana halkaasi lagu dilay 17 sargaal oo isugu jira Imaaraadka, Soomaalida iyo dalal kale oo ay ka socdeen saraakiishan qaarkood lagu dilay halkaasi lana shaqaynayay dowladda Imaaraadka.
Abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo mar kale looga dhawaaqay deegaanadii ugu badnaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamij intaana gudagelin faahfaahinta.
Saraakiisha Imaaraadka ee halkaasi lagu dilay waxay kooxda Shabaab sheegeen inay kala ahaayeen taliyihii howlgalka Imaaraadka ee koonfurta Soomaaliya, madaxii tababarada, madaxii sirdoonka Imaaraadka iyo madaxii saadka iyo gaadiidka dowladda Imaaraadka. Balse ma jiro xog madax bannaan oo xaqiijinaysa hadalkan ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab. Xogaha ka madax bannaan wararka kooxda Al-Shabaab ee la helaya ayaa sheegaya in askarigan toogashada geystay uu ka tirsanaa ciidamo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey xerada Jenaraal Gordon, gaar ahaan unug loo qeybiyey hubkooda oo mas-uul looga dhigay amniga xerada. Balse askarigan ayaa maaganaa qorshahan halista ah ee uu ku laayay saraakiishan isugu jira Imaaraadka, Soomaalida iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday dowlado kala duwan. Askariga weerarka fuliyey oo ka mid ahaa askartii loo xil saaray ilaalada amniga xeradan Balse wuxuu si iskiisa u qaatay go'aankan uu ku laayay saraakiisha iyo askarta ku jirtay masaajidka xerada oo salaadii maqrib ay ku dukadeen. Xogaha ayaa tilmaamaya in askarigan oo asalkiisa ahaa dhanka iyo kooxda Al-Shabaab iska soo dhiibay deegaanka Buusaar ee ka mid ah gobolka Gedo, sidoo kalena la sheegay in muddo ay kooxda qorsheynaysay weerarkan lagu laayay saraakiishan isugu jira Imaaraadka, Soomaalida iyo sidoo kale askarta kale. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in laba ka mid ah saraakiishii tababarada ugu sarreeyay ciidamada Imaaraadka lagu dilay weerarkan, halka laba kale dhaawacyo halis ay ka soo gaareen weerarkan. Wararka ayaa sheegaya in askarigii falkaasi geystay goor dambe lagu dilay israsaaseyn dhex marta isaga iyo ciidankii uu la tababaranayay ee mas'uulka looga dhigay amniga xerada, balse isaga uu weerarkaasi halista ah fuliyey. Mid ka mid ah saraakiishii la dilay ayaa ahaa sargaalkii ugu sarreeyay saraakiishii Imaaraadka ee tababarka ka bixinayay xerada Jenaraal Gordon. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay ahaa booqday isbitaalka Digfeer. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa si degdeg ah habeenkii xalay ahaa u gaaray isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho si ay u booqdaan dhaawacyada saraakiil iyo askar Soomaaliya iyo Imaaraad isugu jira, kuwaasi oo ka kala socday qaarkood dalal kale. Waxaana askartan iyo saraakiishan dhaawaca ah toogasho wadareed u geystay askari ka mid ahaa ciidamadii dhowaan lagu tababaray halkaasi, isagoo ku laayay masaajid ku yaala xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dhammaan dhaawacyada iyo meydadka saraakiishii iyo askartii lagu laayay weerarkaasi ayaa la geeyey isbitaalka Digfeer, iyadoo ilaa iyo 20 qof ay gaarayaan dhaawacyada la geeyey isbitaalka Digfeer, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, iyadoo ay sii kordhayaan khasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarkaasi. Dowladda Imaaraadka ayaa war culus ka soo saartay toogashadii ka dhacday xerada Jenaraal Gordon ee lagu laayay saraakiil u badnaa dowladda Imaaraadka, saraakiil Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil ka socday dowlado kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in saddex sargaal looga dilay weerarkii uu askariga tababarka ku jiray ka fuliyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sargaalka afraad ee u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyadoo sidoo kalena laba kale ay dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Baxrayn, iyo dhaawaca laba kale oo ka dhashay fal argagixiso oo ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay dowladda Imaaraadka. Waxaan ku guda jirnaa gudashada waajibaadka shaqo ee tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiskii laba-geesoodka ee Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaab dhismeedka iskaashiga militari ee labada dal, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka dowladda Imaaraadka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonto baaritaanka ficilkii lagu laayay saraakiishii isugu jiray Imaaraadka iyo Soomaalida ee gudaha xerada Jenaraal Gordon. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee weerarkan lagu laayay aysan degganayn xerada oo ay degganaayeen xarunta xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde, balse ay si joogto ah u tagayeen xeradan si ay u bixiyaan tababarada. Xogta ayaa intaas ku daraysa in saraakiishan ay ahaayeen bartilmaameedka weerarka, inkastoo ay jiraan askar iyo saraakiil Soomaaliya oo qayb ka ahaa tababarka oo iyagana weerarkaasi ku geeriyooday. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxaana la rumaysan yahay in askarigan uu markiisii hore ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ka hor inta uusan ku soo biirin tababarkan oo uu qayb ka qaadanayay. Askariga weerarka fuliyey waxaa la sheegay inay damiin ka ahaayeen oo ay tababarka geeyeen xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse weli la isku khilaafsan yahay qofka rasmiga ah, iyadoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo sheegaya in xubno kala duwan ay damiinteen. Askarigan weerarka culus ka fuliyey gudaha xerada Jenaraal Gordon ee lagu laayay saraakiishii isugu jiray Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya Ee lagu dilay weerarkii xalay ka dhacay gudaha xeradaasi kadib salaadii maqrib ee gudaha xerada Jenaraal Gordon